Bismillahi raxmaan raxiim. Waa walaalkiin Cabdicasiis Mudey. Waxaan ku jirnaa caawinta bulshada Soomaaliyeed ee soo barakacday. Halka maanta ka soo hadlaya waa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ee u barakaceen boqolaal kun oo qofood. Xaqiiqdii halkan markaad joogtid waxaa ka jirto xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed ayaa ka jirto. Xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed ayaa ka jirto oo halkan waxaa dadka ay u baahan yihiin biyo joogtaa maalin walba, iyo waxay ka maqan musqulihii ay geli lahaayeen iyo hooyogii ay ka geli lahaayeen. Xilligan oo kale waxaa dilaacday kaneeco ayaa dilaacday, xataa ma haystaan kaneecooyin ay ka galaan kaneecada. Taas ayaana sababtay habeen walba dad badan inay soo ridato maraarida. Xaaladda ka jirto magaalada ee fatahaadii ku dhufatay ayaa saameysay boqolaal kun oo qoys. Boqolaal kun oo qoys ayay saameysay fatahaadda. Meel walba oo ka mid a duleedka magaalada Beledweyne waxaa ku nool boqolaal qoys oo u barakacay bannaanka. Xaqiiqdii waxaan wadnaa maalintii, waxaan biyodhaamiska wadnaa maalintii sideedaad ayaan wadnaa biyodhaamiska oon dadka danta yar aan ku caawinayno. Taas aan ugu mahad celinayo walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa, kaalin weyna ka qaatay, juhdi badana geliyey. Kole ayuu ku ahayn dadkani maanta sooma gaari lahayn deeq noocan oo kalea. Waad ku mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed ee mar walbo sida dabajoogga ah u caawinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada gaartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay weydiisanaynaa dhibaatada Ilaahay inuuna ka dulqaado, dhibka dadka haystane oo Ilaahay ka dulqaado, fatahaadda soona noqotayna Ilaahay dadkaasi oo ka yasiro. Xaaladda Beledweyne ayaa marka mar ka dambeyso sii muuqato mid sii cakiri doonto. Saacadaha soo socda waxaa la sheegayaa biyo badan inay beledka ku soo wajahan yihiin. Taas haddii timaadana waxaa macquul ah dadka godoonka ee hadda Beledweyne ku jiro inay noqdaan kuwo xaaladooda aad u sii adkaato. Waa anigoo Cabdicasiis ah. Halkan mar walba waxaan iigu soo gudbi doonaa xaqiiqda dhabta ay jirto iyo bulshada la caawinayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, aragtidaana nala wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.